Dhammaan bahda maayarada ee dhigayga oo kale ah iyo inta kale ee iga laxaadka weyn in ay si mugle uga qayb qaadan doonaan taakulaynta walaalahooda uu ku soo gaadhay dhibaatada laxaadkii soo gaadhsiiyey dabku.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ay amar ku soo rogtay in gebi ahaanba la furo hadhka u dhexeeya labada sakadood, laba sakadood oo kasta oo ka mid ah suuqani weyn ee degmada Togwajaale oo dhowaan uu dab xoogli ka qarxay. Hadharhkan u dhexeeya ayaa wasaaradda howlaha guud sheegtay inuu qayb lixaadla ka qaatay faafidii dabkaasi. Haddaba waxaa socda howlgarrada lagu furayo, islamarkaasina dadku ay ku furanayaan hadharhka u dhexeeya laba sakadood oo kasta oo ku yaalla suuqani. Guddoomiyaha degmada Togwajaale ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey sida ay u socoto fulinta awaamiirtan ay soo saartay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Togwajaale ayaa fariin u diray maayarada degmooyinka dalka, isagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga qayb qaataan caawinta, taakulaynta iyo weliba garab istaagga dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay dabkii xooganaa ee ka dhacay suuqani.
Waxa aynu ku sugannahay maanta oo bishu ay tahay 20-kii bishii sagaalaad 2023 goobtii uu dabku ka kacay ee magaalada Togwajaale. Sidii aynu hore u sheegnay, waxaa socota shaqadii qaadistii iyo xaadhistii qashinkii uu dabku ka tegey. Arrimihii sidii aan ugu tala galnay ayay u socdaan, wax walba sidii aan u qorshaynay ayay u socdaan. Waxaa iyaduna iminka maanta si fiican u bilaabantay furitaankii hadhkii hagoogtii aadka u dhiirigeliyey ama geystay khasaaraha xooggale ee dabkii ka kacay magaalada Togwajaale habeenkii dhoweyd. Furitaankii xaggayga dambe waxaad ka aragtaan kolley hadharhkii oo la furay oo dhammaan jiingadihii laga jaray, kadibna looxaantii ay ku soo hadhay. Intaa hadhayna iminka ayaa dhammaan laga daba tegi doonaa, la furi doonaa. Amarkii uu soo saaray wasiirka wasaaradda howlaha guud si fiican ayay shacabkii u fuliyeen. Qayb ka mida iminka waa la furay, intii kalena muddadii loo qabtay inta hadhsan ayay ku dhammaan doontaa. Arrintaa waxaannu rajaynaynaa in sidii loogu talagalay ay u dhacdo. Waxa aan iyadana samaynay waddooyinkii meelaha yar xanibnaa oo dhan maanta waa la gebagabeeyey oo si fiican ayaa loo wada furay. Meelo yaryar oo kooban ayaa hadhsan oo iyagana aanu ka daba tegi doonno oo qorshaha noogu jira iyagana inaannu bannayno. Waxaa iyagana aanu u mahadnaqaynaa, waxaa shalay galabtiina soo buuqday guddi ka socota suuqii weynaa ee Jigjiga ee gubtay. Guddidii loo xil saaray samata bixintiisa ayaa shalayna soo buuqday si ay noola wadaagaan tiiraanyada iyo arrinta murugada leh ee ka dhacday aan suuqayagan weyn ee magaalada Togwajaale. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda New Generation oo shalay soo buuqatay goobta uu dabku ka kacay si ay uga qayb qaataan taakulaynta iyo agjoogsiga shaqaalaha ka shaqaynaya daadguraynta qashinka uu dabku ka tegey iyo taakuladii caawimada ahayd, haddii ay tahay cunto bixin, haddii ay tahay sharaab, haddii ay tahay dhiirigelin, haddii ay tahay first aid. Waxaan iyagana hawada u marinayaa dhammaan bahda maayarada ee dhigayga oo kale ah iyo inta kale ee iga laxaadka weyn in ay si mugle uga qayb qaadan doonaan taakulaynta walaalahooda uu ku soo gaadhay dhibaatada laxaadkii soo gaadhsiiyey dabku, in ay taakulada si fiican uga qayb qaadan doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa maayar ku-xigeenkii hore caasimadda Hargeysa oo maalin dhoweyd ka ballan qaaday halkan in uu 2 bilood mishaarkiisa bixin doono. Waxaan rajaynayaa dhammaan maayarada dalka, guddoomiyayaasha dalka iyo dhammaan culimaa awdiinka, bahda waxbarashada, ummadda ganacsatada iyo dhammaan in iyagoo isku duuban ay ka qayb qaadan doonaan, qayb laxaadna ka geysan doonaan. Qof kastoona soo buuqda, noo yimaada, noo hadla, dadka walaalahooda u hadla, baal dahab ayaannu ku qori doonnaa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.